Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayey ololaha ku noqoshada dugsiyada oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa GPE iyo Midowda Yurub. Munaasabada oo lagu qabtay dugsiga hoose iyo dhexe ee Sheekh Bashiir waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, marti sharaf ay ka mid ahaayeen Doctor Edna Aadan Ismaaciil, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, Sheekh Shabcaan, aqoon-yahano, qoraayo iyo abwaano, ganacsato, arday, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, kuwa heer gobol iyo marti sharaf qaaya leh, kuwaas oo dhammaantood xusay qiimaha ay waxbarashadu leedahay.
Wacyigelin ardaydii iskuullada ka tagtay ama arday cusub iskuullada lagu soo celiyo si ay awlaadeennu u helaan waxbarasho, wax u qoraan, wax u akhriyaan, mustaqbal fiican ay yeeshaan. Marka waxaynu leenahay, haddii Ilaahay ka dhigo, ardayda ha lagu soo celiyo iskuullada. Anigoo kaga faa'iidaysanaya fursaddan, ardayda magaalada waxbay wada bartaan, boqolkii wax yar baan waxbaranin. Dadka u baahan in la gacan qabto oo halkooda loogu tago oo la wacyigeliyo waa dadka miyiga jooga. Macallinka wax dhigayana la tayeeyo, wuxuu ku shaqeeyana la siiyo.
Waxaan kaloo dhiirigelinayaa hablaha. Habluhu inta badan dhexda ayay kaga hadhaan dugsiyada. Marka waxaan ka codsan lahaa waalidiinta ay maqlaysa iyo dadka u heerka ahba in ay hablaha dhiirigeliyaan oo ay ku dhiirigeliyaan ilaa inta heer jaamacadeed ay ka dhamaysanayaan in ay dugsigooda sii wataan.
Waxaan midhi ahaan idiga codsanaya, haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, inaad kelmaddan gaadhsiisaan dhammaan bulshada reer Somaliland, waayo inta aynu ina hor fadhida waxaynu u jeedinayno waa kelmad ka shishaysa oo aynu ula jeedno in dhammaan ardayda Somaliland la keeno dugsiyada. Waxaan la dardaarmayaa waalidka guryaha ku haya ilmaha, ama miyi ha noqotee ama magaalo ha noqotee, in waxbarashada aanu keli ku ahayn. Taa hadda dhagaha loo furo, keli kuma tiid waalidow inaad keligaa ardaygaaga u xil saaran tahay. Waxbarashada qaranka ayaa waxay mas-uul ka tahay inay ilmo kasta waxbarashada ay waxa weeyaan mas-uuliyaddiisa qaaday.
Hadalku waa urursan yahay. Waxaynu heegan u nahay in aynu fidinno waxbarashada, isla markaana aynu tayeyno. Markaa anigoo ku hadlaya magaca ururada ka qeybta ka ah ka shaqaynta waxbarashada, waxaanu ballan qaadaynaa intii karaankayaga ah in aanu meelaha tuulooyinka ah ee ka baxsan magaalooyinka waaweyn inaanu tagno, waalidiinta iyo ardayda iyo communitygaba inaanu kusoo wacyigelin doono in ay caruurta geeyaan goobaha waxbarashada.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil, Sheekh Shabcaan, Cabdirasaaq Xasan Rakuub, xoghayaha gobolka Maroodi Jeex iyo Abwaan Jiheeye oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda waxbarashada.
Aqoontu qalbigay dhistaa, caqligay kobcisaa. Qofku wuxuu bartaa wax badan oonu aqoonin. Marka dee diinteennana waxaa loogu bilaabayba iimaan iyo salaad laguma bilaabin, iqra ayaa lagu bilaabay. Iqra, akhri. Ilaahay wuu dhaaranayaa, nuun waalqalami wamaa yasturuun. Qalinkuu Ilaahay ku dhaaranaya iyo waxa la qoraayo. Xadiisku wuxuu sheegayaa awala maa khalaqa Allahu alqalam, wax Ilaahay abuuro qalin baa u horreeyey. Markaasaa wuxuu yihi uktub, qor buu ku yidhi. Maxaan qoraa? Suu yihi uktub maqaadiir alkhalaa'iq, waxa dhici doona oo dhan qor buu yidhi. Marka qiimahaasay leedahay waxbarashada. Haddaan ku soo laabto ubadka yaryar, runtii waxbarashada magaaladu waxoogay sidaa la sheegay way fiicantahay, walow ay jiraan dadkii soo barakacay ee miyada ka yimi inagu dhex dayacan yihiin.
Waxbarashada oo dhan anigu isku qaadqaadi maaye, anigu in yarun baan ka hadlayaayo. Intan ka hadlayaana waa afka. Af haddaad maqasho waxaa la yidhaha kan wax lagu cuno, soo maha? Wax kastoo wax jaraana halkuu ku jaro waxaa la yidhaha af. Luuqadda ama afka aynu ku hadallana waxaa la yidhaha af. Labadii ardayee halkan heesaha inooga qaaday, nashiidaha anigu odhan maaye, heesaha waxay dareensiinayeen inuu halkan af Soomaaligu ka nool yahay. Af waxaan odhan karaa cilmigu waa halkuu ka bilaabmayoo Nebi Aadan Ilaahay wuxuu baray magacyada, magacyadana waxaa ka dhasha ficilada, labadaasina waxay iska dhalaan xuruufta. Markaa Nebi Aadan luuqadaha adduunka ka jiri jiray iyo kuwa ka jira iyo kuwa ka jiri doonaba wuu ku hadli jiray.
Shirkadaha ganacsiguna Meel kastoo maxalliya oo de si bulsho ah, ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama adeegyada asaasiga ah, dee mid aan ka maranay ma jirto. Markii lanoo baahdo mid aan lanaga gacan waayaa ma jirto, diyaar baanu nahay.
Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maan hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyne iiga beeray anigoo aanan jirin.
Waxaan wasaaradda aada iyo aada uga mahad celinayaa iyo dhammaan hay-adaha la shaqeeya runtii inay joogteeyaan maalintan, isu imaanshaha maalintan, in fariin halkan laga diro oo la yidhaahdo iskuulka ha lagu soo noqdo, waxbarashada ha lagu soo noqdo. Maaha oo keliya xaflad isxasuusina, laakiin nuxurka ka dambeeya waxa weeyaan in qarankani iyo dowladdan iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dadaalayso marka hore inay fahanto waa maxay waxa keenaya in ardayda qaarkood ay iskuulka kusoo noqon waayaan ama arday xilligeedii gaadhay ay iskuulka tegi waayaan. Haddaynu labadaa arrimood isla fahanno, markaasuu xal ku imanaya. Sababta wasaaraddu usoo marti qaaday intaasoo hawlood, intaasoo dad usoo marti qaaday, waxa weeyaan inaynu isla fahanno arrinka kalifaya. Arrinka kalifaya ugu weyn waxa weeyaan waa mid dhaqaale uu jiraa. Waxaa jira dowlad halka waxaa ka maqlayseen, waa la waalidku keligood maaha, waa la isgarab taagayaa, ummadda isgarab taagaysa, qaranka isgarab taagaya. Marka in lagu dadaalo oo aan waalidku culayska ugu weyne ka reeba aanay noqonin dhaqaalaha. Arrinka labaad waxa weeyaan abaaraha, colaadaha, dhibaatooyinka ka dhaca meelo fara badan oo dadku intay meeshoodii ka tagaan ay meel kala tagaan, waalidkii una suurtoobi weydo inay haddii badankeeda ay carruurtii iskuulka mar labaad ku soo noqdaan ama ay markii ay bilaabayeen ay geli waayaan.
Qof kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waajibaa saaran inuu waxbarashada naftiisa uu ku bartay inuu isaguna waxbaro dadka aan fursado u helin iyo qofka ka tegayba in lasoo wacyigeliyo. Ka qaran ahaan siyaasadda waa bogaadinayaa, waana siyaasad qaran oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo in dadka la baro, aqoonta la kobciyo, korna loo qaado, fulinaysana wasaaradda horumarinta, wasaaradda waxbarashada iyo saynisku. Marka aad baan u bogaadinayaa.
Waxaynu dhaqaanaa hunguri labaqad ma dhaafo, oon u jeedno cunto haddii la waayo inuu jidhkeennu dhimanayo. Hase yeeshee ma og tahay ardaygu ilmahaaga yari hadduu waxbarasho waayo oo iskuul tegi waayo ood waxbarasho u dhigi weydo inay maskaxdu gurayso, oo isaguna una dhaafayn maskaxdaas, aanay dhaafayn sanad ee ay gurayso sanadba sanad ka dambeeya intuu iskuul ka maqan yahay uu gurayo. Markuu gurana uu noqonayo qalfoof weyn oo jidhkiisu laga yaabo inuu qurux badan yahay oo uu moogtahay muuqaal qurux badan yahay, laakiin maskaxdu gudhana tahay. Maskaxdu hadday gudhana qofku awr ma dhaamayo.
Kelmad baan odhanayaa waalidka. Waxaan leeyahay waxbarashadu waa meesha wax ku gaadhno. Waxbarasho wanaagsan oo cilmi ku dhisan oo cadaalad ku dhisan oo aan lahayn qish oo leh derajo iyo dallacaad iyo shahaado iyo digrii ayaan wax ku gaadhi karnaa. Waxaan leeyahay anigoo guddida ka mid ahaa, guddida waxbarasho ee wasaaradda la shaqaysa, imtixaanadii dhaweyto waxyaabaanu ka aragnay. Qishkii qish bayna soo galay, qish bayna soo galay. Qishku waa xaaraan. Soo xaaraan maaha, carruuray? Soo tuugadu xaaraan maaha, carruuray? Aynu iska ilaalino. Waxa aad barato ee Ilaahay ku baro ee cilmigaa Ilaahay maskaxdaada geliyo ayaad wax ku noqonaysaa. Qish la'aan baan halkaa ku soo gaadhnay, waxbarashaan halkaa ku soo gaadhnay, waxbarashay dadaal baan halkaa ku soo gaadhnay. Noqda dadkii hogaamin lahaa dalkeenna, hogaamiyayaal noqda, cilmi ku hogaamiya, cadaalad ku hogaamiya. Soo saa kuma heshino, dhalinyaray? Haddaba taasaan hooy idinku ducaynayaa: waddankiinoo nabada, waddankiinoo wanaagsan, waddankiinoo horumar aad ku gaadhaan, waddankiinoo darajo ku yeelataan.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xusay doorka wasaaradda waxbarashada ee ah sidii carruurtu ay ugu soo noqon lahaayeen dugsiyada, iyaga oo la kaashanaya waalidiinta.
Muhiimad gaara bay leedahay inuu qofku inaynu ku baraarujino dhallinyaradeenna, ubadkeenna, inaynu helaan access of education, inay u helaan waxbarashada Meel ay ka bilaabaan. Waxaa kaloo mar labaadkana ay wasaaraddu wadaa qorshihii isaguna ahaa mar kasta labadaa las dhinac wadaa tayeynta waxbarashada aynu dadkeena gaadhsiinayno. Maanta 30 sano ka bacdi, tuulo maanta dadkeenu joogo oo dalkeena ka mid ah oo aan iskuul lahayni aad bay u yar tahay, waa ama waa zero bay ku dhowdahay. Sababta effortkaa dowladdu u gelinayso, dowladihii kala duwanaaye soo maray u gelinayaan, waxa weeye muhiimadda ay leedahay inuu qofka, inuu dhallinyaradeenna iyo carruubadkeenu ay helaan iskuul, dabeedna aynu ku dadaalno sideen iskuulka aynu furnay macallimiin u heli lahaa, arday loogu heli lahaa, qiimaha iyo quality-ga iyo waxbarashada aynu doonaynana aynu u gaari lahayd. Waxaan qabaa anigu shaksiyan inay tahay xuquuq bini aadan ama xuquuq ilmuhu ku leeyahay waalidkiisa inuu ku daro iskuul oo barto qoraalka, si uu ilmahaasi noloshiisa mustaqbalka uu dhaqaale ahaan wax uga bedelo isaga naftiisa iyo dalkiisa, nabadgelyada ka qayb qaato oo wax ka tarayo, iyo mustaqbal bulsho wanaagsan oo jirta wax lagu abuuri karaa in laga bilaabo waxbarasho. Halkan diintii baa lagu baraa, dhaqankii baa lagu baraa, mas-uuliyaddii baa lagu baraa. Marka waxaan ku kalsoonahay in aan wax lagu inay tahay wax number one ah u ah nolosheenna.